Halkani waa Sahan Hosbital oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa lagu daryeelaa dadka uu asiibo xanuunka dhimirku. Xaruntan Sahan Hosbital ayaa ah ta ugu ballaadhan ee ka jirta guud ahaan Geeska Afrika, iyada oo looga yimaado meelo fara badan oo Afrikada Bari iyo dunida kaleba ka mid a. Waxaa isbitaalkan lagu diyaariyey qaybo kala duwan sida daryeel iyo daweyn, barashada xirfadaha ay ka mid yihiin dawaarka, korontada, barashada dhismaha, jaajuur samaynta iyo sidoo kale koruqaadka culunta diiniga ah iyo barashada Qur-aanka Kariimka, isboortiska iyo waxyaabo kale oo la mid a. Sanad kastana tiro fara badan ayaa halkan ku caafimaada oo Ilaahay uu caafimaad ka siiya, iyaga oo bulshada dib ugu noqda iyagoo badqaba, islamarkaasina soo bartay xirfado ay ku shaqo tagaan. Haddaba dufcaddii 12aad ee ka qalin jabisa cusbitaalkan Sahan ee dhimirka ee magaalada Hargeysa ayaa xaflad ballaaran loogu qabtay xarunta cusbitaalkan, kuwaasi oo bartay xirfadaha gacanta ee lagu shaqo tago iyo barashada Qur'aanka Kariimka iyo culunta kale ee Islaamiga ah. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay xukuumadda Somaliland, golayaasha qaranka, madax dhaqameed, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee ay xaruntu ka kooban tahay iyo dhismayaal casri ah oo dhismahoodu uu socdo. Ugu horeyna xafladda halkaasi ka dhacday waxaa ka hadlay dhakhaatiirta Sahan Hosbital, macalimiin iyo qaar ka mid ah marti sharaftii madasha ka soo qayb gashay.
Muddada waxbarashada ay socotee, qalinjibintaasi waxbarashada socotay, waxaanu dadaal ku bixinay arday gaadhaysa ilaa 70 arday ilaa 80 inta udhaxaysa ayaanu dadaal ku bixinay, annagoo kaashanaynaa qorshaha maamulka Sahan. Marka laga yimaado Qur-aanka, waxaa kaloo usoo raaca dhammaan ardaydaas maadooyinka diiniga oo ay ugu horeeyaan taariikhda Islaamka. Waxaa ku xigta, walaalayaal, xiisada la dhaha fiqi baa ku xigta, yacni inay ardaydu barato maxaa salaadooda ansax, maxaa ansaxay ka ansaxaysa, maxaa weysadooda jebinaya, maxaan jebinayn, inay xiisad fiqiga iyaguna qaataan. Waxaa ku xigtaa tawxiid, yacni inay ardaydu bartaan tawxiidka, yacni Ilaahay xaq muxuu ku leeyahay, iyaguna maxay Ilaahay xaq ku yeelanayaan, inay aqoon yeeshaan. Waa xisaska ay qaataan ardaydu. Waxaa ku xigta, walaalayaal, Soomaali baa u xiga, yacni kaan waxba akhriyin waxna qorin, yacni in laga caawiyo si wuxuu qoro waxna uu akhriyo. Ardaydana maanta qalinjibinaysa ee ka baxaysa Sahan Voluntary Organization, inay insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inay ayna ku noqon waxii laga soo xidhay ee ah qaad iyo sigaar iyo balwad iyo drugs. Quruxdooda maanta waynaga arkaynaa, innagana waxaa lanaga doonayaa markay soo baxaan dee magaala la imanaya, la isku wada tegaya magaaladaas in lasoo dhaweeyo.
Marka laga hadlayo arrimaha maskaxda iyo maanka laga hadlayo, runtii waddankeena dhibaato fara badan ay ka jirto, culays badan inuu nasaaran yahay. Dhakhaatiirta field-kaa ku takhasustayna aad bay u yaryihiin runtii, tiro kooban oo aan 10 gaadhay weeyaan waddanka dhan, waa 4.5 million. Intaa waxaa dheer, culayska badan ee dhibka badan ee dheer ka mid yahay inaan jirin waddanka dhan intaa laga nursing psychiatric professional ku takhasusay. Halkan kan saad ogtihiin, Sahan waxay ka mid tahay xarumaha isbitaalada mentalka kuwa ugu muhiimsan. Waa sababta dhakhaatiirta ugu muhiimsan meeshan ay u joogaan, ay uga shaqeynayaan, in wax badan runtii ay taraan oo qabtaan. Sahan waxyaabo badan oo muhiim ay qabatay, taasoo ay tahay in Sahan runtii dadaal badan ay muujinayso, dhakhaatiirtan ay shaqo badan ka qayb qaadanayaan. Waxaan jecelahay, insha Allah, bulshadana ka codsanayaa in Sahan la isgarab taago, howlahan ay qabanayso ee muhiimka anana laga caawiyo.
Sahan mogtahaan imiday, dee waxaa niyad igaga soo dhacaysay xarun dad dhimir lagu daweeyo oo weliba Somaliland. Yacnihii waxaan filayay meel aad iyo aad, laakiin markaan imiday aad baan u farxay. Waxyaabahan ku farxay waxaa ka mid ah environmentiga ku dhahata. Hadda waad soo marayseen, yacnihii marka aad joogtaan keliya maad odhanaynin mogtahay meel yacnihii levelka ay taagan tahay, yacnihii lagu raaxaysan karo, lagu nasan karo. Taasna psychologyga qofka aad bay usoo dhigaysaa. Environmentigan markuu yimaado noocan ah oo weliba waxyaabihii aasaasiyaadka bulshadana laga helayo, aad bay moogtahay aniga aan ugu farxay, waanaan horta uga mahad celinayaa. Waana xarunta ku dhahatay aan ku arkay nidaam noocaasa ay yihiin qolada qudhahate ee u istaagtay inay ka hirgeliyaan moogtahay meel nidaamkan oo kale leh oo moogtahay lagula tacaalo xanuunkan.
Dhammaan ciddii ka qayb gashay ee kaalmadooda iyo caafimaadkooga iyo dadka xanuunsanaya ka qayb gashay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, hadday jaamicadaha yihiin, hadday dhakhaatiirta yihiin, hadday dhibaarmanada dowladda ee kala duwan yihiin, hadday muxsiniinta yihiin.
Waxaanan leenahay meeshani waxa weeyaan meeshii cidda Ilaahay ku dhowaanaysa ay sadaqadeeda gashan lahayd, waayo inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaaan walaa shakuura. Waxa weeyaan qofku markuu halkan oo kale geliyo hanti Ilaahay dartii uu geliyo, cid u mahadnaqda iyo cid garanaysa midna kuma talagelaya. Wuxuu ku talagelayaa inuu sanduuqa Ilaahay ku ritay. Ta la aqbalaya ee saxdiina, sadaqada la aqbalayana waa taha.
Oon doonayno tababaro inaan jaamacaddu ka dhex samayso, oon dhismayaasha qayb ka mid aan ku tababarno shaqaalaha adeega kalkaaliyaasha bixinaya xanuunkan ka shaqeynaya, taasina ay yareyn doonto culayska mihnada dadka bartay yar ee kooban ee bixinaya markay yaraadeen oo culays badan dhakhaatiirta kooban ee bixinaysa ku keentay. Taasaan qorshahaasaan la wadnaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Abubakar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Siciid Khaawi, xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Siikaawi oo ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa iyo xubno ka tirsan xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guddiga qadaraasyada qaranka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen ahamiyadda uu hosbitaalkan u leeyahay ummadda degan guud ahaan Geeska Afrika.
Bashiir iyo inta la shaqaysa iyo inta taageertaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Shaqo culus bay hayaan, shaqo runtii aad iyo aad muhiim ah bay hayaan. Halkan ardayda maanta ama dadka wax bartay ee ka qalijibiyey iyagana waan bogaadinayaa. Waxay bartaan xirfado. Wasaaradda waxbarashadu markaa waxay diyaar u tahay markaa hadday doonayaan aqoontooda sii kordhiyaan inay ka taageerto. Markaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaa runtii mar kasta waxay diyaar u tahay markaa inay arrimaha bulshada mudnaanta la siiyo. Marka iyadoo taa laga duulayo, insha Allahu tacaala waxaan idinkala qayb qaadan doonaa marka iyadana horumarinta iyo kor u qaadidda xaruntan.
Runtii ka wasaarad ahaan waxaanu leenahay xidhiidh dhow oo aanu la shaqeyno. Runtii waxaanu rajaynaynaa sida uu guddoomiyuhu naga codsaday imankaba inaanu labalaabno oo wax kasta aanu la qaban karno la qabanno. Dhammaan waalidiintan waxaan ku dhiirigelinayaa runtii talooyinkaa la siiyey ah dhalinyaradaas markay imika suuqa u baxaan in runtii gacanta lagu hayo, oo hadday shaqo tahay iyo haddii caafimaadkooda ilaalintooda tahay iyo haddii balwadaha laga ilaaliyo tahayba.
Waxaan u ducaynayaa dadka maanta ku jira goobtan aynu joognay ee aan ahayn kuwa qalinjebinaya in Ilaahay iyagana maalin maalmaha ka mid ah uu ku soo gaarsiiyey halkaa. Waxaa kaloon hambalyaynayaa ardayda qalinjebinaysa maanta. Runtii sida hore loogu dardaarayna waxaan ugu dardaarayaa inayna wixii hore iyo balwadihii hore ayna ku noqon biidnillahi alkariim. Waxaan halkan doonayaa un inaan hadalkii Bashiir Maxamed Jaamac ee ahaa runtii gaarinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Runtii arrintani waa arrin weyn oo annaga aad iyo aad noo taabanaysa. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka iyo kamaayarkaba, waxaan halkan ka ballan qaadayaa wax kasta oo macquul ah oonu arrintan ka qaban karayn inaynu ka qaban karno.
Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada, masaajidada gala, diinta ku dadaala, Ilaahay u mahad celiya, balwadaha iyo wuxuu Ilaahay idinka reebay iska ilaaliya, wixii idin farayna qaata. Ilaahay baa caafimaadka idiin siyaadin doona, dibna ugu soo noqon maysa Ilaahay idankiisa.
Markastana diyaar baan u nahay in difcad kasta oo qalin jebinaysa in aanu imtixaanka ka qaadno, ka warhayno, la soconno wax laaliyo wixii xafiis imtixaan ahaan ku saabsanna aanu mar walba diyaar uga nahay, oonu kala mid nahay dee bulshada u diyaarka inay wax kaa qabato.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka dalka iyo siyaasi Maxamed Muuse Abees oo hore wasiir ku-xigeen uga soo ahaan jiray Somaliland ayaa iyana bulshada Somaliland gudaha iyo dibaddaba ugu baaqay in laisgarab taago cusbitaalkan Sahan.
Maamulka Sahan Voluntary Organization iyo macallimiinta qaybahooda kala gedisan, waxaan leeyahay wax lagu tabco waxa ugu qaalisan qof bani aadama. Dad baa soo saaraysaan, if iyo aakhiraba ajar baad helaysaan, ifkana sumcad baa ku helaysaan oo dee qiimaa ku helaysaan, oo qofkii bani aadamka ahaa isagoo turunturooday a gacan qabateen ee wax bartay ee toosay ee bulshada ka mid noqday waa qiimo iyo qadar inuu idiin hayo. Aakhirana waa wax idinka horreeya oo maalin aa u baahantihiin baa helaysaan.
Aniga walaalkiiba walaaladii baa ku jira. Waxaan arkay kuwaanu keennay oo isbedelay, waxaan arkay kuwa anigoo taagan la keeno aada u xanuunsanayo oo bogsaday. Waxaan leeyahay meel wax la taro ama wax la gashado halka ugu habboon weeye. Bashiirna waxaan kala xishoonaya baryahaaba, dee xaajiguma wada socoteen, aniga miyaynu aada isu wareysanay dowladda inaad sidaan ula socoto. Waxaan doonaya inaan ku idhaha sidee dowladda isku tihiin, dhakhtarkan iyo dowladdu sidee isku tihiin. Waxaan kugu mahadnaqayaa sidaa dowladdaada ugu xidhnaatay. Dawooyinkan dhibirka farmasiyada adduunku ma iibiyaan.
Lama lacag baanu nidhi hadlay diro, lama iibiyaa la yidhi. Turkigaa loo diray, lama iibiyaa la yidhi. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka iyo madaxweynaha waxaan ka codsanayaa dawooyinkaa dhimirka, qof mid buu u baahanya dadkaa dhimirka, inay dhakhaatiirta aada loola xidhiiro, loo farageliyo oo la codsado, mucaawanooyinkan adduunkiina siinaya lagu daro.
Iskuulka waxaan ka haystay iyo waxaan maanta saaka ku arkay laba shay oo kala gedisan bay ahayd. Waxaan ku arkay saaka facilitieskan ku arkay waa jaamacad dhan iyo waxbarasho dhan oo taalla ayaan ku arkay maanta. Fikirkaana hore ugamaan qabin. Waxaanan leeyahay ragga hawshaa iyo juhdiga intaa lee geliyey aad iyo aad baad u ammaanan tihiin, macallimiinta iyo dhammaantood. Qaybaha waxbarashada ee aan ku arkay, dhakhaatiirta psychiatriska ah iyo qaabka ay u shaqaynayaan iyo sida ay wax u wadaan, iyagana ammaantooda Ilaahay iyo jasaa'igoodaba Ilaahay unbaa ka siin kara dhammaantoodba. Waxaan leeyahay inaynu ku soo dhowaanno oo aynu aad ula soconno oo wixii waxtara iyo wixii waajibaadaba aynu gacmaha isu qabsanno oo aad iyo aad iyo aad xogogaal loogu noqdo ayaa loo baahan yahay.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha iyo aasaasihii Sahan Hosbital, Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa waxa uu ka warbixiyey taariikhdii iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray Sahan Hosbital iyo halka uu maanta taagan yahay.
Waxaa Sahan waxay ku jirtaa baan u malaynayaa sanadkii 10aad. Dad waxaa soo maray 50,000 oo qof ka badan. Waxaan is leeyahay boqolkiiba waxaanu ku guuleysanay 45 inay dadkaasi noqdaan dad fiican oo success ah, iyagoo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, dhammaantood ay ku sugan yihiin wadamada dibadda dalka iyo Africa iyo maaragtay Asia iyo Yurub, Carabaha, oo ay ku jiraan dalalka jaarkeena sida Etoobiya, Soomaaliya, Puntland iyo Jabuuti iyo Kenya. 45% intaanaan ku guuleysan, intii kasii horreysay ee aanaan samaynin xirfadahan way ka yaraan jirtay inaanu 45% ku guuleysan. Laakiin iminka intaanu bilownay barnaamijkan waxbarashada ee dadka lagaga saarayo abaabulka, iminka iskuulka markii aad tagtay waad arkaysa inoo qaar baan dee waxba qori jirin, waxba akhriyi jirin. Kolkuu qofkii wax akhriyo, buugaagtii buu akhriyaya, waxyaabihii buu akhriyaya. Marka runtii waynu ku guuleysanay. Saan runtii saddex barnaamij oo fiican bay ka kooban tahay oo wax ku ool ah. Barnaamij waxa weeyaan waa barnaamijka dee dadkaas ahaan ee runtii annaan hormoodka u ahay ee naftoodurayaasha. Gacanta labaadna waxa weeyaan dadka waalidiinta ah iyaguna dadkooda nala caawinaya, nala gargaaraya. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan dhakhaatiirta halkan ka howlgasho oo iyaguna aada iyo aad naftood hurayaala, tiimka Sahan ka mid ah oo runtii naftood hurayaala iyaguna. Saddexdaa tiir bay ku taagan tahay. Tiirka afraad ee isaguna soo raacay muhiimkii waa dowladda, oo iyaduna gacan, hadday waxbarasho tahay, hadday wasaaradda arrimo bulsho tahay, hadday wakaalad biyo tahay, hadday dowladda dhexe tahay, hadday wasaaradda caafimaadka tahay, iyaguna intaa aan ka marnayn oo dadaalkooda ay wadaan. Waxaan filayaa waxaanu idin tusnaynu qabanay inay horta dhammaantiin idinku filan tahay, waayo waxaanu samaynay servisyadii qofka bini aadamka u baahnaa dhammaantiid oo wada aragteen oo dhiin aanu ku tusnay. Markuu qofku halkan yimaado, number one waa inuu daryeel caafimaad helaa. Number two, markuu daryeel caafimaad helo uu wanaagsanaado, waa inuu exercise manual helaa oo jimicsi normal waa inuu helo. Marka labaadna waa inuu jimicsigii kale helo. Marka saddexaad waa inuu helo markaa daryeelkii bulshada iyo daryeelkii uu bulshada ku dhexgeli lahaa. Maxaa ka mid ah? Inuu kubaddii ciyaaro, inuu iskuulkii barto, inuu masaajidkii tago, inuu qur-aankii barto, inuu maaragtay rehabilitation loo sameeyo. Santarada noocan ah, haddii santarku aanu rehabilitation ahayn oo meel dadku ay ku rehabiligaroobaan aanay lahayn, yacni waxa weeyaan waxba kama soconayaan runtii, oo qofku wuxuu noqonaya qof fadhiyo oo meesha taagan. Markaa runtii dadaalka aanu wadno waa dadaalka ah. Dowladdana waxaanu runtii ka codsanaynaa inay dee runtii horeba waynu ugu barbartaagneen, iminkana ay nagu barbartaagto, waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, dafcaddii wuxuu nala joogay halkan saddexaad halkan ka baxda ilaa maanta. Runtii dadaalkii uu berigaa ka galay isagoo guddoomiyaha xisbiga ah, madaxweyne Jasiiraan inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, dadaalkii sidii buu u socdaayoo aad iyo aad buu noola shaqeeyey. Adna maanta waxaan ka codsanaya, sidaas maalintii uu joogay ayuu markiiba ismaqiiqay madaxweynuhu, hawshii uu qabtay ilaa imika way socotaa, wuuna ku dadaalaa. Adna inaad maanta ismaqiiqdaan saddexdiina, labada agaasime iyo xildhibaanka, oo hawsha aynu wax weyn ka qabano.
Dadkaasi maanta kolka dadka halkaa fadhiya dadkii familigaa bay u badan yihiin. $55 oo dawaa qof bixin karaya ma jiro dalka. Dawada maskaxdu aad bay qaali u tahay, dawooyinka ugu qaalisan ayay ka mid tahay dadki dalkeena. Dawadiina dadkii dad badan baan ka maarmano years years qaadanaya. Maanta noloshiina waxooga qaali bay nagu tahay. Taasi waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inay hawshaasi in skills iyo xirfado kaloo lagaga maarmo hawshaasi la sameeyo, waana tii lagu dalacayay ee runtii lagu helayay ajarka iyo xasanaadka.